Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Guddiga dib u eegista wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyagoona ka wada hadlay wax ka beddelka qeybaha dhiman ee dastuurka iyo horkeenidda Golaha Shacabka. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidamada Danab qeybta Jubbaland, ay ka wadaan jasiiradda Kudha oo shalay Al-Shabaab ay halkaasi kusoo qaadeen weerar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaana ilaa iyo hadda ku dhowaad 12 saacadood waxa ay hawdka deegaanka amaba jasiiradda Kudha ay ka aruurinayaan meydadka kooxda ururka Al-Shabaab, iyagoona halkaasi ciidamadu ay kusoo bandhigeen gawaari iyo sidoo kale meydadka kooxda ururka Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku metela maamulka Jubbaland waxa ay bogaadiyeen howlgalka ciidamadu halkaas ay ka wadaan iyo sidoo kale jabka xoogan oo ay gaarsiiyeen kooxda ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaasa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Guddiga dib u eegista wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan ilaa iyo maanta waxa ay la yeelanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Guddigan iyo sidoo kale madaxdan ay la kulmeen ayaana waxa ay ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahay dastuurka ku-meelgaarka oo afartii cutub ee horeysay horey u meelmariyeen golaha labadiisa aqal. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgalkii ugu dambeeyey ilaa iyo maanta waxay ka wadaan jasiiradda Kudha ee hoosta degmada Badhadh ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani ayaana ciidamadu waxay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, ayagoona soo bandhigay meydadka iyo sidoo kale dhaawacyo badan oo Al-Shabaab ay duurka ay kaga carareen. Halkaasna Al-Shabaab waxaa ku gaaray, sida wararku ay sheegayeen, khasaare xoogan. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay ayaana sheegtay in halkaasi lagu dilay in ka badan 130 kooxda ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana shalay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay kusoo qaadeen weerar, ayagoona kala wareegay saldhiggii ciidanku ay ku sugnaayeen. Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Danab ayaana halkaasi dibugurasho ka sameeyey, ayagoona markii dambe weerar xoogan ku qaaday, ugu dambeyntiina Al-Shabaab halkaasi ku gaarsiiyey jab xoogan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulankooda caadiga maanta ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale xildhibaanada maamulka Jubbaland ku metela dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankooda si weyn usoo dhoweeya guusha ay ciidanka xoogga dalka, ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidanka daraawiishtu ay ka gaareen howlgalka ay ka fuliyeen Kudhaha, sidoo kalena khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda ururka Al-Shabaab, ayagoona bogaadinaya hambalyo u diray ciidamada kuna dhiirigeliyay inay sii wadaan howlgalka tan iyo inta Al-Shabaab laga saarayo Jubbooyinka iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Daawadayaal, qodobadii aad kala socoteen SYLna inta ayaa kusoo gebagabeynaya. Nabadgelyo.
Waxaan rabaa marka hore horta intaanan u gelin ka hor, yacni media waxaa la dhahaa, moogtahay, idinka intiina badan idinka midin kala hadlaa, laakiin maalmaha media waxaa suurad xumeeyey nin kastoo mobile iPhone wato wuxuu iska dhigaa saxaafad. Qolyo marka waxaa jiro ayaguna institutiono oo ama xafiisyo wasaaradeed dowladeed oo maanta o dhan mataqaana qolyahaas mobilada la ordaa media u yaqaano oo meedii saxaafadda runta aan hor imaanayna jiro, maanta o dhan dhalinyaro wax soo abaabula. Waxaan rabaa marka inaan ka cudur daarto inta badan waxyaalaha ay isku soo qaldaayaan. Ani maxaan baraa maalmahan waa ogeedeen waxay socday ay leeyihiin before and after, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo oo haddana maanta aan ku taaganahay, shalay intaan dhaha maanta taaganahay. Waxay ahayd doorasho, waxay ahayd shaqooyinka kale. Hadda maanta waxaan u taaganahay miisaaniyad. Waxaan rabaa idinkuna saxaafada tihiin markhaati idinkaga dhigaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ugu sareeyo iyo wasiirada golaha wasiirada, qofkaa taqaanin waa weydii kartiin. 3 sanoo lasoo dhaafaan golaha wasiirada aan xubin ka ahaa oo aan miisaaniyad la keenayo, maalin aan ansixiyey ma jirin. 2022aan soo fadhiyey anoo diidan dhahayo miisaaniyaddan dhinacay ka raran tahay, maya dhahayo ayaa laisoo marsiyey. 2023, 2024, 3 sannadood waa soo qaadanaya. Hal midaa marka laisweydiinaa meeshas dii lagaaga soo diiday, maxaa xildhibaan ahayd codkaaga intuu gudbi weyse? Waxaan ilaalinaya nin sharci ilaalinaya, xeer ilaaliye, sababtoo ah xeer hoosaadka golaha wasiirada qodobkiisa 7 farqadiisa koowaad waxay leedahay qofka xildhibaanka ee wasiirka ah haddii looga soo codbadiyo golaha wasiirada, wax uu diidayan cod looga soo qaado, asagoo xildhibaana golaha ma imaan karo, ma ka hor imaan karo. Keliya waxaa u furan inuu iska tago ama inuu iska aamuso. Marka labaan samayn jiray, inaan iska tago, inaan iska aamuso. Taas horta araarta guud aheyd. Waxaan rabaa inaan usoo dhacay miixi maanta dhacay. Waxaa nasiib daro ah Dalkan maalinba meeluu soo maraya marxadihiisa, dowlad dhiskiisa meelay soo maraysay, sharciyadiisa meelay soo maraysay. Guddoonka labada aqal markii hore waxay ahayd guddoonka aqalkeena bas ahayd. Maanta waxaa ku darsamay guddoonka labada aqal, habdhoorayaasha labada aqal, dhammaantood inay isku raacaan sharci daro, inay isku raacaan waxaanan ansax noqonaynin. Waxaa dhacda habraaca miisaaniyadda lagu ansixiyo, xeeroosaadka haddaad fiirisaan baarlamaanka iyo haddaad fiirisaan sharciga maamulka maareynta maaliyadda, intaba qodobo qoran waa idinla soo wadaageynaa. Qodobadaas haddaad fiirisaan waxaa ku qoran ay sheegayaan in tusaale miisaaniyadda marka lasoo diyaariyo 30 maalmood akhrinta kuwaad la siiyo, guddiga markii loo dhiibo akhrinta labaadna 15 maalmood xildhibaanada la siiyo. Waxaa markhaati ka tihiin shalay inta koodii annagoo su'aalihian wadno oo dheena guddoomiyaha noola jawaabo, guddoomiyihin inta buruus ku dhuftay jawaabihiina la siinin, in annagoo hoolka dhex fadhina in akhrintii saxad lasoo diray sharci daro waa. Sharciga wuxuu qoraa in 15 maalmood baarlamaanka soo haysa akhrinta labaad kadib lasoo muddeeyo. Waxaasoo dhan oo sharci daro markii laga yimaado, saakay guddoomiyaha waxaan isla odaynimo ama ugu caqal celisaan. Annagoo guddi xildhibaanaah oo 10 qofoodaan u tagnay, labada guddoonaan la fadhiisanay. Waxaan ku niri, guddoomiyow, annagu miisaaniyadda in maanta la ansixiyo diyaaraan u nahay. Waxaan rabnaa miisaaniyadda si sharaf leh cod aqlabiyeedlaan ku ansixinaynaa, laakiin laba kala qaad. Waxaad kala qaadaa deyn dalka loo soo qaadayo oo sharciyaddii deymaha dalka la marsiinayo oo si sharci darro lagu soo qaadayo, niyo deyntaas waa ka digaynaa. Annaga baarlamaankii 11aad taariikh madow ma nagu noqonayso, waqtigeena gabaabsi waaye, 4 biloodaa noo harsan. 4 bilood annagoo noo harsanta, maxaan deen haddaan qaadayno dalka maxaan deenta ugu soo qaadi weyne markaan 4 sano haysanay? Maxaan deen ugu soo qaadi weyne markaan joognay 2022, markaan joognay 2023? Waayo annagoo 4 bilood nooga harsanta mandatekan wixii ka dambeeyeen qubi qaac ee tahay, sababta keenaysa maxaa waay? Guddoomiyaha waxaan nir nama qabtay, waxaan deyntaan naga dhaaf. Guddoomiyaha dood dheer kadib warka wuxuu kusoo aruuri, maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa qodobkan deynta inaad dib u dhigto. Waxaan kaloo rabnaa meel la yidhaahdo miisaaniyadda waa fiirin kartaan ee beejka 37aad waa fiirin kartaan, waxaa ku qoran 155 milyan agab iyo adeeg. Agab iyo adeeg waxaa la kursi iyo miis. Annaga waxaa markhaati ka tihiin xildhibaano kaamiraha wadatiine, 4 sano kursiga iyo miiska aan ku fadhiin wax maana laga bedelay. Kursi iyo miiska xafiis kasta oo dowladeedna wax lagama bedelay. 155 milyan kursi iyo miis ma qabatee. Waxaan ku niri, guddoomiyow, baa ciidamada waxaa la leeyahay waxbaa loo waayo, miisaaniyad looma hayo, 35 milyan aan u codsanay looma hayo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa 155-ta milyan waxaad samaysaa 42 sanadkan ku darsan. Waxay ka imaadday markii annaga imaanaynay 2022 95 milyan ahayd, sanadka xiga 103 milyan, sanadka xiga 130 milyan. Agab iyo adeeg macnaha waa kordhaysay, miisasii kuraas badan baarlamaanka hoolka soo gasha ma aragteen. Warkii dhammaantiis marka waxay tahay, walaalayaalow, annaga waxaan caddaynaynaa xildhibaanada ee mataqaanaa ku saxiixan mooshinka ee 87da xildhibaan ah, waxaan caddaynaynaa inaanan gebi ahaanba qayb ka ahayn waxa meesha ka dhacay. Guddoomiyaha marka warka waxaan uga baxa ugu dambeysay oo wada hadalkeena wuxuu yidhi, hoolka aan tagno nimayow, aan mid ku kala baxno, aan tirin. Waxaan ku nidhi, guddoomiye, waa ku fududaynayna, cod noo tiri oo waxaad tirahdaa kolow saddex afar, sida xeeroosaadka qodobkiisa 24aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad ay qabaan noo.